Maqan tahay madaxweyne dhan oo dadkiisii u maqan baa tahay. See bay kula tahay caawa inaad ka soo muuqatid sawir Xasan Sheikh iyo Xamsi ay soo abaabuleen, mucaarad Ciise Maxamuud u badan in lagugu sawiro? Adiguma waxaad rabtaa in Gorowe laga weeraro, in Laascanood laga weeraro Gorowe? Adiguma waxaad hoy u noqonaysaa mucaaradka Puntland ee hubaysan inay Laascaanood degaan? Adiga aaway maqaamkaagii madaxweyne? Muxuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, xataa haddaad kulankan joogtay, u diidi weyday in sawir laga qaado? Aaway adigu curintaadii? Maxaad u curin weyday inta sawirkan soo bixi lahaa noocan ah, xataa markuu dhammaaday inaad dhahdid, "War sawir aniga iyo Xamse iyo Xasana naga qaada"? Maxaad u oran weyday? Firdhiye, waxaa muuqato in kaar gorgortan loo isticmaalayo. Maalinta Cira Yuhuud aada lala soo baxayo, mar Dani lagu xumaynayo, mar Isaaq lagu xumaynayo, inuusan dadkiisa u maqnayn oo uu luminayo, uu habaabinayo. Soo marka soo ma taalo in la dhaho, "War taladii waad la habooday, taladada noo dhiganay reer Khaatumo dhahaan"? Soo ma aha? Marka hore Xasan wuxuu ku guuleystay inuu Dhulbaantay iyo Warsangeli isku dhuftay, inta gobolkii Sanaag oo Warsangeli majority ku yahay kusoo daray Waqooyi Bari, iyagoo waa leh uu ku daray. Waxaa xigtay inuu isku dhufto Puntland iyo SSC. Maantana wuxuu leeyahay saldhigyo ha la siiyo nimankii Aaranjaan ee Dani ka soo ceraray si Dani looga weeraro Laascaanood. Haddaba siyaasad xumada Aaranjaan waa midii shalay Dani soo celisay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, 2023 inaan Dani la doorteen 2024. Nimankaas annagoo dagaal ku jirno bay Maraaga inta ka baxeen bay Gorow xabad ka bilaabeen. Caawa Dani oo yaaban oo meel u baxsadala bay fursad siiyeen. Horta sawirkan Dani wuxuu noqonaya olole. Hadduuna wuxuu odhanayaa, "Ciise Maxamuudka mucaaradka aniga ima diidanee, Puntland bay diidan yihiin oo reer Puntland oo difaacda." Xasan oo mandatekiisii dhammaaday oo oday USC ah oo qabqable ah oo Caydiid aan waxba ka duwanayn bay hoos tageen. Laascaanood baana saldhigyo laga siinayaa, Goroweyna rabaan inay soo maamulaan, soo weeraraan. Anigu nin waxaan ahay mandate haysta, reer Puntland oo isdifaac. Nacallaa siyaasad xumadiina ku taal Aaranjan. Wataasa Dani oo noogu jiro god bay ka saareen. Maalin kasta waa tabtaas, waa guuldaro. Weligeed meel ay boor ka kiciyeen oo guulaysatayna lama arko. Maalintii dagaalka aan ku jirnayna Maraaga anagoo joognay ka baxeen, Goroway xabad ka bilaabeen. Iyo Xasan oo kale, Puntland 24 saac bay ku burburaysaa. Saasa Dani lagu doortay. Caawana waa kan. Billahi baa idinku dhaashay caqli xumada noocaas arag. War ninkan Dhulbahanta ee maskiinka ah ee dadkiisii sugayaan oo jiha la'aanta, maxaa idinla sawiray? Haddaad idinku Xasan rabtaan inaad isku xoqxoqdaan, maxaa ninkan Dhulbahanta godob dadka tolkiisa u gelinaysaa? Shalay inaad Laascaanood ugu tagtaan dee dhib looma arkin. Dee Laascaanood waa guri Harti iyo Daarood iyo Soomaalida. In ciidan Gorowa ka taga ay tagaan dhib looma arkin, laakiinse inaad Xamar tagtaan dee macnay samaynaysaa. Xasan inuu Laascaanood waa big deal ma ahayn. Inaad idinka Xamar tagtaan macnay samaynaysaa. Taasi waxay keenaysaa dad badan oo Dani diidanaa inay idin ka soo horjeestaan. Ugu dambayn ceebtaas ayaa soo baxday. Xasan Sheikh cadow uma arko Isaaq iyo dhaqan xumada ay wadaan ee Yuhuudda ay hoos tegayaan. Qoondadooda iyo waxoodu banaanka u siinaya. Lacagtaas qaybna hubbay ku soo gadanayaan, qaybna waxay ku gaalaa bixinayaan safarada ay ku raadinayaan aqoonsi beenaadka. Lacagtaas qayb waxay kusoo weerarayaan Waqooyi Bari, qaybna hubbay siisanayaan. Dhib uma arko Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu dhib u arkaa dadka Soomaalida ah ee u halgamay waxa uu maanta ku faanayo. Reer Puntland iyo Harti iyo Soomaaliya SSC ba u halgamay wuxuu Xasan maanta ku dawarsanayo. In Xasan Laascaanood yimaado waxay ku timid dhiiggii Hartigii Laascaanood 2023, isagoo filin irir Somaalinimo durbaanka u tumanayay, xukuumaddiisa iyo ra-iisul wasaarihiisuna ay lahaayeen tollaaya iyo isku abarwacashada hala joojiyo, isaguna uu lahaa shaqaaqa Laascaanood ka dhacday. Maanta iyadoo khatartaas jirto oo waddankeenna cabsidaas jirto oo nimankaas hadda maanta Dhulbahanta cabsi weyn ay haysato oo Xasan dhibaatadaas u geysay oo wax walba ka reebay, haddana wuxuu leeyahay dabkan qaato Gorowa guba. War Xasanow, Puntland waa difaacanaynaa. Maxaa annaga Waqooyi Beri baan kuga ogeynaya SSC waxna ku keeni weyday. Mundul gubtay, mundul gubtay kama naxo. Ma waxaad rabtaa in waddankao dhan isla ololo? Kaa aqbali mayno, ka aqbali mayno, mana yeelin, cid kaa yeelaysana male.
Dhowr kun oo askari baa Puntland mushaar siisaa. 50 askari oo Dhulbahanto ah xataa mushaar ma siisid. Maxay ku dhacday in ciidanka Puntland jooga ee Majeerteen iyo Daarood iyo Soomaalida Puntland joogto ee aad hadba xayn qoranaysid aad bil kasta mushaarkooda siisid, kuwa Dhulbaantay ee salinta oog taaganna xataa aad biyo galaas biyaa u diri weydo? Macnaheeda waan fahmi karnaa. Dowladnimona uma socotid, wadaniyadna uma socotid, qabyaalad cad baad u socotaa. In runta la caddeeyaa fiican. Firdhiyana waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Reer Waqooyi Bari way kuu hanweynaayeen, nabaday dadka taladoodii u soo celi, nacallaa shaydaan ku yaale. Bal ninka la sugayay oo maantay Cali Xoosh iyo Jimcaale iyo Xasan Shire Abgaal isla sawiray, dee macnaheedu waxa weeye SSC ma jirto, waa gobol ka tirsan Puntland. Firdhiye wuxuu ka mid yahay mucaaradka Puntland. Maamulkii Waqooyi Bari buu xasaanadiisa dhulka la galay, maba jirin ba weeye macnaheedu. Firdhiye waa guddoomiyaha gobolka Sool, wuxuuna hadda ka qaybgalayaa shirka mucaaradka Puntland iyo Xasan Sheekh u dhexeeya. Waa saas, ma oran ee sawirkaa leh, macnaha sawirku bixinaya weeye. Xataa wuxuu is aqoon waayey magaciisa iyo maqaamkiisa buu aqoon waayey. War adigu xataa haddaad nimankan galaas caanood kula kulantid macno ma leh, rag Hartiya wada shirayaa tii. Waxa sawirka macnaha u yeelaya mataqaanaa waa Xasan oo mandatekiisii dhammaaday kuna guul daraystay inuu Waqooyi Bari wax la qabto. Dee Xasan oo Waqooyi Bari tijaabadii ah ku dhacay, dee see looga yeerayaa Puntland baan howlgal ka fulinayaa? Tana adeer ku fashilantay. Marka Puntland see lagaaga yeelayaa? Marka Puntland Dani baa haysta, mandate buu haystaa, sharciyad buu haystaa, maalintuu ka dhammaada hala gaaro. Laakiinse intuu haysto, war wallaahi ficil kasta oo dhankiisa u qaadaan, wallaahi taageero lixaad la ku helaya. Anaa runta idiin sheegay, mana taqaanaa dadka reer Puntland waa la ilaashanaya maamulka. Maanta waxaa ceeb idinku filan maamulkii dhammaa ee dartiin Xamar u soo aaday inuu baylaha yahay, caaway mataqaanaaye ku jiro xaalad mataqaanaaye laba dhaban ah, cidna aysan u maqnayn, ceelna aysan u qodnayn, madaxweynihiisiina aad bahdishaan oo ka dhigtaan qayb ka mida mucaaradka Puntland. Taasaa ceeb iyo bahdil idinkugu filan, waxna soo kordhin mayso. Fariinta aan dirayo ugu dambaysa waxay tahay, horta laba qoloba waa jabeen, Firdhiyana jab, qolada Ciise Maxamuudna ee mucaaradkana jabe. Qolada Ciise Maxamuudka mucaaradka, dadkii reer Puntland ee taageersanaa oo islaha waa rag Dani dhaliilsan, fashilme. Xasan oo mandatekiisii dhammaaday maantay inay hoos tagaan waxay kasii fogeynaysaa dadka reer Puntland. Firdhiyana fashilmay, iska daa reer Puntland ee dadkii Dhulbahantay ku kicisay in la yidhaahdo maxaa ku dhex taagay reer Puntland iyo Xasan oo isdagaalsan. Dee intaas isaga waxay ku filan tahay ceeb. Marka la yidhaahdo maxaa adiga si gaara lagugu qaabili waayey, dee isaga ceeb ugu filan tahay. Waxaa cajiibay in kulankan Xamse soo abaabulay, Firdhiyana aan loo yeerin, wuu iska soo raacay raggan. Waayo waxaa fiirinaysaa haddii wafdigan uu u badnaan lahaa reer Waqooyi Beri oo Jimcaale ama Xasan Shire Abgaal, dee macna reer Waqooyi Beri baa loo yeeray, meesha Ciise Maxamuud baa loo yeeray, Firdhiyana waa dabagalay. Ilaah idinku dhaarshay ka war, Firdhiyi isagu ma nin Ciise Maxamuuda? Firdhiyi isagu ma nin reer Nugaaleeda? Firdhiyi isagu ma Puntlandba? Bal ceebtan iyo ihanadan arkay reer Waqooyi Beri iyo ninkaas la xisaabtama. Waa muuqataa ninkaasi inuu mataqaanaaye la bahdilayo, si kasta laga yeeshay, xaawalay ay uu Xasan yeeshay buu iska noqday. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, war maamulkiina ilaashada oo difaacda. Dani anigu waan dhaliilsanahay, mucaarad baana ku ahay, reer Puntlandna uma roona. Dhib kastoo maanta Soomaali ay haysatana qeyb buu ka yahay. Xasan Xabaalo qof oo maanta dalkeenna dhibta u geysanaya isagaa keenay, isagaa soo xushay. Haddana dee anigu Puntland baan ku dhashay, ku barbaaray. Nina xeeradu wax ku cunayna kuma xaaro, jirkiilahayana jidiin kama qoslo. Puntland waa gurigaygii, waana ku dhashay, waan ku barbaaray, intaasaan ku la ekaaday. Dani dartiisna anigu Puntland u burburin mayo. Berri buuna tegayaa Dani. Haddaan Dani bedelaynan annaga dhexdayada iska bedelayno, laakiinse Xasan Xabaalo qof inuu ka yeelo sida Koonfur Galbeed aqbali mayno. Xasan oo Xamar diidan inuu talada halkaas dhigo ka aqbali mayno. Nin mandate haysta inuu burburiyo oo la dagaalamo. Dhammaan taageerayaasheeda waxaan halkan fariin uga dirayaa: innagu waxaan rabnaa dowlad cadaalada oo wadani ah oo dhab ah, dowlad qabyaalad cad ah oo kuwii shalay midnimada u dhimanayana sidaa u gashay, kuwii kale ee waxooda yarka isku aruursanay 28-kaa sano oo halkaas iska taagnaana rabta inay hilfaha u qaado.
Miyaan taageeri karnaa? Ilaah baa idinku dhaarshay. Xasan oo mandatekiisii dhammaaday oo dhibtaas geysanaya, cadowga maanta Soomaali ku duulay oo dhibaatada u geysanaya, burburinayaan u jeedin. Maantoo kale waxayd inuu Awdal State la shiro hadduu run sheegayo. Maantoo kale waxayd inuu Firdhiyo u ballan qaado. Xasan cadow uma arkaba iyaga, wuxuuba cadow u arkaaba Dani buu cadow u arkaa. Laba kala bariday kala war. Innaguna waxaan ka sugaynaa inuu drones iyo dabaabaad iyo inuu waqooyi bari ku xiro Shiinaha iyo inuu SSC ku xiro mataqaanaa iyo Ruushka iyo inuu North Korea keenay ba. Ninkan wuxuu luflufayaa Dani xaggee buu taagan yahay, Puntland see intaas u jeeda.